Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, barnaamijkan dhaqanka ayaa toddobaadkiiba xilli ka fiirsataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay barnaamij loogu magac daray bandhiga dhaqanka ee Muqdisho ee 2022-ka, kaas oo ay soo qaban qaabisay hay-adda dhaqanka iyo cilmi baarista ee Owjaamac Cumar Ciise iyo weliba Akademiyada Cilmiga Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Bandhigaasi oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay qeybo kala duwan, hadday tahay agabkii dhinaca dhaqanka, aqal soomaaligii, agabkii lagu dhaqmayey, hadday noqoto xeeradii, fandhaalkii, mooyihii, kurbuntii, mooyihii, raashinkii kala duwanaa ee Soomaalida u gaarka ahaa, dharkii kale ee la samayn jiray ee Soomaalidu ay samayn jireen, ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka. Waxaa kaloo halkaasi ka jiray dood ku saabsaneed dhaqan guurka oo laba xeeldheerayaal oo dhinaca dhaqanka ku xeeldheerna ay doodaasi loo qaybina ay ka qaybgalayeen, iyo weliba doodo kale oo iyaduna arrimahaasi ku saabsan tarbiyeynta caruurta iyo weliba sidii dhalinyarada loogu baraarujin lahaa dhaqanka. Laakiin toddobaadkan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaraynaa doodii ku saabsaneed dhinaca dhaqan guurka ku socda ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada sanooyinkii dambe ayagu ifka yimid, haba ugu dambeeyeen wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo laga dareemayo marka aad aragto qaablabiskooda, jaridda tinta iyo weliba xataa qoysaskii Soomaaliyeed 98% waxay u bateen isticmaalidda cunooyinkii aan dabiiciga aan u lahayn oo dhaqanka Soomaalida aan ahayn, cunto aan ahayn oo dibadda laga soo waariday, ilaa reer baadiyihii maanta aan gaarin in caanihii baadiyaha laga soo safrin jiray lagu soo safriyo caagag, oo laga tegey dhiilashii caanaha lagu soo safrin jiro carafta badnaayo, dhiisha lasoo cugi jiro, caanaheeda oo carfaayeen. Waxaasoo dhan waa laga dhaqan tegey. Doodan ayaa waxaa ka qaybgelaya Professor xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo isagu ah suugaanyahan iyo weliba abqari dhinaca afka ah iyo weliba dhaqanka. Sidoo kale waxaa dooda ka qaybgelaya Maxamed Cabdulaahi Tawakal oo ah isaguna ah mareeyaha macadka dhaqanka ee Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Doodaasi ayaa waxaa u qeybinaya mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala akademiyada oo isagu dooda u qeybinaya. Laakiin dooda intaan u gudagelin, agaasimaha hay-adda cilmi baarista, hay-adda dhaqanka iyo cilmi baarista ee Owjaamac Cumar Ciise, Fawsiya, ayaa waxay sharaxaysaa bal dadaalka ay usoo galeen qabashadan bandhigan dhaqameedka Muqdisho 2022-ka oo ay la wado Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Mudane Fawziyana Firdowsana hadaladeeda waxaa ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay barnaamij aan soo wadnay 6 bilood oo aan aad iyo aad uga soo shaqaynay oo aan runtii waqti badan iyo juhdi badan gelinay inuu maantayto soo miro dhalay oo aan maantayto aan u dabaaldegayno wixii aan qabanay. Waxaan idinkaga sheekeynayaa annaga xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska Jaamac Cumar Ciise waxaan aad iyo aad xoogga u saaraa inaan soo noolayno agab dhaqameedkii Soomaaliyeed. Mana dhahno maalin keliya aan dhigno dabaaldeg. 6 bilood ayaanu dhalinyaro soo tababaraa. 6-daa bilood dhalinyarada hadda aan soo tababaray iyo hooyooyinka waa kuwa aqalka hadda ag jooga. Waxaan soo baray sida cawda loo falkiyo, waxaan soo bartay sida dhiilaha loo tolo, waxaan soo baray madaxa sida tinta loo dabo, waxaan soo baray harqaan, waxaan soo baray iisheeg xinaha sida loo sameeyo, waxaan soo baray inay iyagu isbartaan oo ay saaxiib noqdaan. Runtii waxa waa inta badan dadka annaga aanu ma aragtay u bar siminaarada u samayno, waxaan baraa soomaalinimada, isjacaylka, isfahanka, dhaqankeenu wuxuu ahaa. Intaasna annagoo aan kala ahayn, ma aragtay, gobol gobol iyo Soomaalida hadda waxay bilowday. Runtii annaga waxaanu meel walboon joogno aan dhahnaa waxaanu nahay dadka u ola oleeya bahda jecel dhaqanka iyo afka. Marka annagu runtii taas ayaana walaalaysa. Aad iyo aad ayaan waxaan u jecelahay in alaabtan meesha taaloo dhan aysan noqon, ma aragtay, masawir lasoo dhigo maalinka dhaqanka ee ay noqoto wax caanihii lagu shubto. Maanta ma aha ama berri ma aha. Haddaan xarunta dhaqanka cilmi baarista Jaamac Cumar Ciise nahay, waxaa aad iyo aad aan hadafkayagu yahay Maalin ay noqotoba maalin in haanti caanaha lagu shubto oo caag la iska daayo, in ay ma aragtay dadku markay biyaha raranayaan ay haantoodii iyo dhiishoodii ay isticmaalaan. Waxaan kaloo u tusnaa dhallinyarada hadda soo kacday inay dhaqaale ka arkaan. Waxa waa qofku markuu ka arko dhaqaale oo uu arko inuu ma aragtay markuu waxaan tolo inuu ma aragtay helayo, lacag ka helayo, wuu wadayaa. Marka waxaan u tusnaa dhaqaale ahaan, waxaan ku xiraa dad gadanaya. Hadda waxaan idin tusi doonaa oo maanta shahaado sharaf aan rabnaa wasiiraddu inay noo siiso 25 dhallinyaro ah oo aan agab dhaqameedka iyo 6dan bilood aan wax soo baraynay. Annaga mar walbo aan samaynayno training-yada waxaan ku daraa ilmaha dhagahala, waxaan kaloo ku daraa xataa ilmaha indhahala. Marka waxaa weeye hadda sanadkan waxaa noo suuroobay ilmihii dhagahala ah inaan tababaro. 25 dhallinyaro oo aan tababaray ayaan shahaado sharaf siinaynaa oo kulligood bartay oo ay sii wadi doonaan. Waxaan kaloo u samaynaa dhallinyarada, annaga ugama haro, waxaan baraa saaluunada, waxaan baraa meesha ay dadka dharka tolaya. Dhallinyaro annaga hadda aan hadda kahor Nairobi ku baray agab dhaqameedyada, qaar baa waxay iska leeyihiin saaluun iyagu ay leeyihiin, qaar baa harqaan iyagu leeyihiin leh, qaar baa waxay leeyihiin iisheeg gabdhaha u yimaada oo mar walbaba inta shaqadii qabta saaluunka intay lacagta qaybsadaan gurigooda ku noqda. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiiradda joogta oo hiddaha iyo tacliinta sare inay u arkaan wasaaradda waxbarashadu inay tahay Soomaalidii warshad dhan oo ay dishay, oo ah warshadda dhaqanka iyo hiddaha. Warshadda dhaqanka hidduhu waa warshad dhan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday ambasadorkii hadda ka hor 2019-ka ahaa Nicholas EU da ayaa wuxuu yidhi lacagta naga soo gashuu yidhi European Union haddaan nahay, lacagta naga soo gasha baabuurta aan samayno, automobileka iyo Jaguarka iyo Land Roverta, iyo lacagta naga soo gasha hiddaha iyo dhaqanka iyo farshaxankayaga, lacagta farshaxankayaga iyo hiddaha naga soo gasha ayaa ka badan ee Soomaaliyay soo nooleeya hiddihiinni iyo dhaqankiinni. Marka Soomaalidu runtii waxay xoogaa u dhagaysataa dadka ma aragtay caddaankiiyo ah. Marka caddaanka xataa waa idin yiri haddaa ma aragtay caddaan ka dhagaysataan, nacam way inaga yaabeen sida aan alaabteennii iyo maaragtay aynu u baabi'inay oo aan uga tagnay hiddaheennii iyo dhaqankeennii. Madax badan ayaa joogta halka, ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo maaragtay annagoo aad ugu faraxsan maanta masraxa qaranka inaan joogno, masraxa qaranka hoboladiisa, masraxa qaranka dadka maaragtay daadihinaya, dadka maaragtay wariyaasha, madaxda nala joogta iyo gabdhihii 6da bilood usoo iyo wiilashii usoo dhabar adeegay inay hiddaha iyo dhaqanka agabkooda bartaan. Waa ku celcelinaynaa, waxaan rabnaa qof walba agabkii inuu barto oo aan soo noolayno oo aan lacag ka aragno oo aanu isticmaalo oo aanu hore usii wadno. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahad celinayaa oo barnaamijka nagala qayb qaadatay Kisbi, hay-adda la yidhaahdo, oo ma aragtay runtii aad iyo aad iyaguna ugu aad iyo aad ugu dadaala soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan mar kastaba aan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdicasiis oo aad iyo aad noola shaqeeyay Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta, aad noola shaqeeyey oo intaas nala taagnaa. Waxaan professor waxaan u maaragtay mahad celinaya Cabdiqaadir Maax. Waxaan kaloo u mahad celinayaa UNFPA oo iyaguna naga maaragtay caawiyey oo dhanka dhaqaalaha naga waxeeyey, Hormood Telecom oo mar walba noo taagan. Hormood si gaara iigu sacabiya, runtii aad iyo aad ayay mar walba noogu taagan yihiin oo aan mar kastoo dhahno dhalinyaro ayaan wax baraynaa, number one hay-adda na caawiso waayo oo aan kuwa bilowno shaqada maaragtay farshaxanka Soomaaliyeed. Iyo waxaan ugu mahad celinaynaa World Vision, idinka oo kasoo qayb galay. Waxaan ku faraxsanahay maalmahan inaad ka dhargi doontaan agab dhaqamaadka cuntada Soomaaliyeed aa cuni doontaan, ciyaaraha iyo waxa aad iyo aad aan u rabaa inaan idinku mahad celiyo dhalinyaro halkan kusoo bandhigi doonta sheekay sheeko. Waxyaalaha aan soo noolaynay ka mid ahay sheekadii ahaan jirtay ardaaga imow. Hadda ka hor waaridku markuu habeenkii yimaado iyagoo daalan ayay ilmahooda wixii maanta dhaco dhan uga sheekayn jiray. Halkaas waxaa ka abuurmi jiray lixjecelo, jeclaan iyo isfahan. Ilmuhuna aad bay waxay u ahaan jireen ilmo maaragtay ducaysan oo waalidkood ka ducaysta. Marka taana aanu maaragtay waqti siino ilmaha. Banaanka waxaa yaalla agab dhaqameedkii, aqal Soomaaligii, cuntadii. Waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad maaragtay busharuurka iyo daangaha iyo soorta iyo digirta iyo muufada Iyo maaragtay macmacaanka intaba aad cuntaan. Waxaasoo dhanna waa wax ay idinku soo talagaleen dadka daadihin ee barnaamijka.
Kadib daawadayaasha aan jecel nahayow, bal doodii oo aada u dheereed oo aan soo koobnay ayaa iyaduna waxay u dhacday sida tan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay ummadaha nasiibka u helay in Ilaahay uu siiyo af iyo dhaqan oo lagu garto oo taariikhdeeda qotada dheer ee ka turjumaya dhaqankaasi inay tahay ummad qadiimi ah, inay tahay dad maaragtay ee adduunyada ummadihii ee taariikhdooda qaarkooda hadda ee dad baaba'ay weliba ee aanan inta badan adduunka lagu haynin, ee iyada nasiib ay u yeelatay inay noqoto ummad jirta, dhaqankaasoo mid isugu jira mid ka soo jeeda dhaqan beeraaley oo iyada ah dadka Soomaaliyeed dad tabcata ah oo Ilaahay siiyey bii'a oo markaas hodan ah oo dadkeeda ay yihiin dad wax beerta, Ilaahay ugu deeqay webiyo, Ilaahay uu siiyey dhul wax soo saarkiisa oo aanan runtii la qiyaasi karin ee saddexdii maaragtay ee xilliba wax tabcan kara. Ilaahay dhinaca kalena haddana inuu ugu deeqay nimcooleyda oo ah xoolaha oo livestocka ee afka qalaad loo yaqaano, oo hadday tahay maaragtay ee dunyada geela ama ariga ama lo'da, oo intaba ayagana ay tahay Soomaaliya ummad ahaan dal hodan ku ah. Intaa keliya maahane, haddana Ilaahay wuxuu siiyey bad oo maanta Afrika marka laga hadlayo tan ugu dheer ee hadda iyada lagu tilmaamo South Africa kadib, sidaasina haddana ay ku haysato fursad kalluumaysi oo baddaasi irmaan ee wax weliba ee laga heli karo. Ilaahay wuxuu siiyey dhul oo khayraadkiisa ee adduunyadoo dhan isha ay ku wada hayso, oo macaadin leh oo shidaal leh oo wax kasta ee maanta adduunka uu ka hodmay ay haysato, ayadoo ay u dheer yihiin waxyaabo badan oo dhinaca haddii loo kaco xataa dalxiiska ee waxaasoo dhan ayadana iyadoo ay haysato, waxaa lagu tilmaamaa waddamada ugu faqrisan adduunyadana waxay ka soo gashay meesha afaraad ee faqriga xaggiisa. Nasiib darradaasi sida ay ku timid, maxaa sabab u ah, ayaa waxaan rabnaa inaan dhaqankeenna iswaafajinno, ayadoo wax badan ay kaga hadlaysan yihiin Soomaalida dhinaca dhaqanka, oo wax badan oo dhaqankeedii ayada ee hadday ku dheganaato horumar ay samayn lahayd ama ay ka shaqayn lahayd sida ummaddeeda mujtamacyada adduunyada ee shalay badownimada annaga nagaga darnaa sida hadda aan naga aan nahay oo Carabi darisnala tahay oo dalal badan oo Afrikaan ah oo lixdameeyadii xorriyadda aan wada qaadanay maantana iyaga naga hormaray oo ayaga ay gaareen meelo annaga aanan gaarin, annagana dhaqankeennii ee badi uu sababay waxyaabaha maanta aan ku sugannahay ee burbur 30 sano hadda aan ka soo kabsanayno oo aan gadaal ugu noqon karin taariikh ahaan iyo saamaynta nagu yeelatay waxa hadda jira dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dad ahaanba. Marka Soomaalida oo saddex bii'adood ka soo kala jeeda, bii'ada ee beeraleyda ah iyo midda xoolo dhaqatada ah iyo midda ee kalluumaysatada ee badda iyo maarata iyadana ay ku nooshahay, laakiin kuwo kale oo reer magaal iyo ugaarato ay jiraan, ayaa waxaa jirta murti dhahaysa al insaanu ibnu lbii'a, qofka bii'ada asiga uu ka soo jeedo ayaa waxay tahay midda isaga ee hadba la falgala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ay tidhaahdaa mas meeshuu joogo ayuu midabkiisa leeyahay. Afka maydana waxaa lagu yidhaahdaa dheji meeli usuroogo iyo dhogortiis leeya ma kasino. Taasi marka waxa waaye waa midda ay Carabta ay tidhaahdo xataa idaa sirta bilaadul acwar cawir caynak, meel lagu ilaayahay haddaad tagtid adigan isha iska tuur. Soomaalida marka midda ayada ay qaadatay ee badi ku dayashada dhaqamada kale ayaa waxay ka turjumaysaa inta badi meesha wax wanaagsan ay ka qaadan lahayd, meeshii laga ileeyahay haddaad tagtid adigan isha iska tuur oo kale. Soomaalidiiyo maanta dhaqamo cusub oo hadda aan rajaynayo inuu saaxiibkayga ka hadli doono Tawakal ayaa waxay baabi'isay dhaqamo qurux badnaa Ama ay lahaayeen xoolo dhaqatada, ama ay lahaayeen beeraleydii, ama ay lahaayeen dadkii kalluumaysatada oo soo jireen ka ahaa ee xalaal quudatada ahaa. Soomaalida ayadoo markii horeba diversity of culture wax la yidhaahdo, kala duwanaanshaha dhaqanka ee badi aanan xoogga la saarin, oo inta badan ee aad mooday in aad maaragtay loo xoojiyey midka xoolo dhaqatada ama reer guuraaga, oo inta badan ayaga la siiyey ihtimaam, sida hadda hortaydaba ay ka muuqato. Waxa meeshaan ee horteenna yaalla ama boorkani uu ka muuqdo 90% waa midka reer guuraaga oo geeleyda ee iyada maaragtay badi ee ka turjumaysa dhaqan ahaan, oo hashii geela aad ku dhex arkaysid meesha, hal sabuul oo moordi walaa galley aadan ku dhex arkaynin, ama hal babaay ama hal camba ama hal muusoo maaragtay oo meesha ee lasoo qaatay oo laleeyahay kanna wuxuu ka turjumayaa waxa badda subaxdii laga soo qaadaya ee aad aragteen ee magaalada kalluun iyo dibadaha loo dhoofinayo, bad kalluun oo dabaalanaya iska daa. Annagoo dhaqankeennii wax badan oo aad moodid ee iyaga loo baahnaa in la xoojiyo, xataa ay nala gashay in laga faano. Wax adduunyada ay ku faanto ayaa laga faanay. Waxyaabaha annaga maanta ee aan ku xaragoonno oon dhaqankeenni oga tagnay, adduunyada waa lagu xaragoodaa. Qofka Soomaaliga ee maanta ee annaga hadduu farsamo yaqaan u yahay, magacyo xunxun baan u naqaanaa, xumo oo badownimo oo ayada ee safka maaragtay hore kaga jirta ayaa waxaa la leeyahay, ma hebel ma birtuu tumaahaa, iga daa, kaasi waa saas. Haye, kan muxuu samaynayaa? Kan waxa waaye waa kabahuu tolaa, masaas ahaa, ha noo keenin kaasi, iyo kabihiisi waa laisla tuuray. Kii beeraha joogay waxaa la yidhi, ma beeraley ba ahaa, dhoobay nin degay nin dhintay wax isma dhaamaane. Ma gartaya? Waxyaabaha ee adduunka lagu horumaray, warshadaha laga samaystay ee farsamada ay ahayd, Soomaalidu way ka faantaa. Maxayse xoogga saartay kulli waxeed oo dhan? Dhaqankii xoolo dhaqatadii oo ammaan noqotay. Haddaad geeljir aad tahay, dadka dhan adaa ugu qab weyn. Qof kasta oo maanta oo geel haysta ayaa isagu iskala sarreeya. Laakiin haddaad beer leedahay, haddaad bad leedahay, farsamo yaqaan aad tahay, way adag tahay. Marka dadka ilbaxnimada hadda ee annaga ama waxbarashada ehelka u noqday xataa qaarkood ay ku reebtay ta'thiir in maanta ee waxyaabaha loo baahan yahay adduunka inaan kaga dayano, in aan annaga weli annaga aan aad iyo aad aan isugu maaragtay cayno ama aan xataa maaragtay isu arkin dad haddii ay falalkaas oo kale ay kusii furwaan. Adduunyadu jaamacada ayaa laga dhigtaa kabatolidda. Ingiriiska jaamacad waxaa ku taalo ay dhiganayaan dadka high profile-ka carruurtooda ah. Haddaad tirahdid jaamacadee dhigataa, jaamacad hebla, jaamacaad barataa sida kabaha loo sameeyo kuleeyahay. Kulligeen waxaan wadanaa kabo Yurub laga keenay. Markaan tagno dukaanka waxaan leenahay kuwa nooca Talyaaniga isii. Gabadha Soomaalidana saasay dhahaysaa. Shandadaha waxay u jeriyiin kuwa Yurub laga keeno. Laakiin haddii la yidhaahdo Xamar meel ka mid ah ayaa lagu soo sameeyey, ya oo maqaarkii Xamar ee originalkiisa inta laga qaaday lagu soo sameeyey, kaasay u arkaysaa gabadha Soomaaliyeed qurux. Boorsadan teeway Yurubaa laga keenay, xaggee laga keenay? Ingiriiska lagaga soo dhiibay. Laakiin haddaad tidhahdeed Buulomareera lagaga soo dhiibay ama Kismaayaa laga keenay ama Afgooya laga keenay, waxay ku leedahay ha ii keenin, iga wad. Wax kasta oo original ahaa ee qurux lahaana sidaasaan oga tagnay. Nolosheennii waxaan ictimaadaynaa waxyaabaha shisheeyaha ah, bariiska, baastada, kulli waxyaabaha annaga hadda ee halkan lasoo sheegay kulli waxay ahaayeen wixii loo baahnaa. Runtaa idiin sheegayaa, anoo Baariis jooga, France, ayaa anigii nin saaxiibkayga qada aan dalbanay makhaayad bahal kushkush la yidhaahdo ayaa magacaan iska maqalnay, sida soortii oo kale furfurka waay oo la sameeyo. Bal waxaan idhi bal kan noo keena. Kiyaa naloo keenay, anigii isaga ayaan cunay maraq dalac bilaashaa naloo keenay. Xisaabta biilka markii naloo keenay saan markaan u fiinay, meeqa waay? 85 euro nala yidhi. 85 euro $100 way ka badan tahay. Markaasaan idhi, saaxiibow, xisaabtan sax ma tahay? Waxaan idhi ama sideed ma artay dollar iyo dhibic le amay tahay ama 8 euro iyo dhibic. Mar kale kamaryeeri u yeernay, xisaabtan maxay tahay? Xisaab siday u qoran tahay maxay tahay? 85 euro. Bisinka waraburaxmaan, oo annaga soorlenba cunnay oo furfur eh, Baariisan soorka soo cunnay maana laga rabay ya. Wallaahi alcadiim, waxaan ku shalayna, waxaan idhi haddaan Xamar joogno afar looroo galley waa noo goyn lahayd. Ma karti ya. Adduunka marka waxaa waaye makhaayadahaas oo kalaa la gelayaa, soorlee lasoo cunayaa, wax weyn lagaaga dhigaa. Waxa waaye bahalkaasaan maanta kusoo qadeeyey.
Dhaqankii Soomaalida ood moodo inuu sii dhaqan guurayo ama uu sii baaba'ayo, oo dhaqankeennii wanaagsanaa uu isbeddel ku socdo. Dhaqanka marka si guud in looga hadlo waqti badan bay qaadan. Aniga waxaan isku dayayaa saddex meelood inaan tusaale ka soo qaato si loo fahmo dhaqan guurka inagu socda iyo dhaqankii fiicnaa een lahayn. Kow, waxaan tusaale usoo qaadanayaa guurka Soomaalidu. Horta intaan Soomaalida la gaadhin, guurku ee wuxuu ka mid yahay ujeedooyinka Islaamku uu u yimid ama diinku uu u yimid, oo inuu bini aadamku jiro oo si saxa u jiraa. Innaga dhaqankeenni marka dib loogu noqdo, marka waxaa asaas ahayd ama gundhigu ahayd guurka in dee horta marka koowaad la isbarto, oo gabadha iyo ninka soo doonaya ayay ay isbartaan, oo labada cid ee kala guursanaysa ay isbartaan, oo wiilka asalkiisa iyo faraciisa la barto, gabadha asalkeeda iyo faraceeda la barto, dad isyaqaanaaya ay isu soo gogolgalaan. Markay isu soo gogolgalaanna, iyagoo isyaqaana, haddana mid waliba uu istacriifiyo oo waxa uu yahay uu sheego. Sidaa darteed bay Soomaalidu waxay dhihi jirtay: "Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaana aadashide." Marka dad isyaqaana oo isbartay oo iska warqaba oo inay wada noolaan karaan oy wada dhaqmi karaan is og ayaa isguursan jiray. Gogosha marka la isugu yimaado, labada famil ay gogosha soo wada galaan, familka ama qoyska uu wiilku ka dhashay ayaa soo doonanaya gabadha, iyagoo iscaddaynayo, dhahaya: "Annagoo ree hebela oo wiilkani uu ina hebel yahay oo saa uu yahay oo saa yahay ayaa waxaan u rabnaa gabadha heblaa ee ina hebela ee ree hebela." Gabadha marka lasoo kala doonto, waxaa isa siinaya laba beelood. Gabadhan marka beel baa guursanaysa, xilka beel baa qaadaysa, beel baana xilka lagala wareegayaa. Taasi waxay keenaysaa inuu furiinku yaraado, oo gabadhan maadaama beel dhan laga guursaday oo xilkeedii iyo culayskeedii ay beeli qaaday, wiilku keligii go'aan ma gaari karo, gabadhaan iskama furi karo, ma xumayn karo. Wixii dhibee ka yimaada dad la weydiiyaa jira. Aabbaha gabadha dhalay hadduu wax uun ka tabto, raggii odayaashahaa ee shalay usoo gogol galay buu dib ugu noqonayaa oo leeyahay: "Bal xogaagaa yar baan dareemay, ha layla arko." Iyagaana go'aanka gaadhaya oo hagaajinaya. Halkaa waxaa ka dhici jiray marka kow horta gurigu inuu noqdo guri loo aayo oo labada tolba ay ku xiran yihiin, oo lagu nasto oo lagu nagaado, oo ehel iyo qaraabo leh. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo guurku inta qaraabo kuu samaynaayo. Waxaa la yidhaahdaa guurku diblomaasiya shacbiya waaye. Sida dowladuhu ay diblomaasiyaad iyo safaarado iyo bicitaan diblomaasiya u leeyihiin, dadka shacabka ah diblomaasiyadda ka dhaxaysa waa guurka. Wiilku markuu gabadh guursanaayo, isagoo aabbaluu imanayaa, aabba labaaduu yeelanaa. Isagoo hooyaluu imanayaa, hooyo labaaduu yeelanaa. Isagoo walaalalabuu imanayaa, gabdho iyo wiilalba, walaalo iyo gabdho iyo wiilalbaa isagoolu imanayaa. Laba reer baa marka meeshaa isku dhex galaaya oo qiimo xoog leh u dhex marayaa. Guriga istiqraar buu u yeelayaa. Labada reera laba reeroo qaraabo ay noqonayaan. Markaasaa haddii wiil ka mid a reerka uu wiilku ka soo jeedo uu arka ruux reerka gabadha ka mid ah, wuu qaraabaynayaa, wuu ixtiraamayaa, haddii la dulminayo wuu ka dhicinayaa, hadduu dhib haysto wuu ka qaadayaa. Maxaa jira? Waa gabadhii heble ahayd ee hebel hebel xaaskiisa ahayd ee ilmaha inoo dhashay reerkay ka soo jeeday weeyaa la leeyahay. Sharaftaa iyo qiimahaasu marka guurku marka inta la isbarto, la isu soo gogol galo, laba reer ay isweydiistaan, sharaftaa iyo qiimahaasu lahaa. Halkaa waxaa ka soo baxayay in xididka la ilaaliyo, dadka xididka ee qaraabadii ay iskontaroolaan oo la is ilaaliyo, oo gabadhi meeshay idiin gasho ay yihiin dad qaraabo oo idin ixtiraamaya, wiil meeshuu idiin galana uu yahay meel aad safaarad ku leedihiinoo la idinka ixtiraamayo.
Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu booriyey guurka inaan qaraabada soko laga guursanina waxoogaa la yar fogeeyo. Maxaa jira? Dee qaraabo kale la imow, tani waa qaraabadaadii. Arrimaha caafimaadka marka la soo gaadhayna waxaa la ogaadayba dee moogtahay dadka qaraabada hoosii hal cuduray wadaagaan baa dhici kara. Marka haddii aad inaadeertaa guursato oo jiinaadkiina ay ku jirto cudur mustacsiya sida matalan cudurka beerka oo kaleeto iyo kuwo lamid ah, cunugaagu 100% dee cudurkaa inuu qaado aana u yahay. Laakiin markuu fogaado waxaa laga yaabaa 50% inuu baxsado. Qaraabanimadii iyo ehelnimadii iyo safaaraddiina way ka sii horrayso, sidaasay ahayd. Guurku marka fiiri qiimahaasuu lahaa. Hadda waxaa soo baxday ku arkaya ku caashaqay. Ninba aniga wuxuu igu yidhi, gabar baan 3 saac oo subaxnimo bartay, 6 saac oo duhurnimona waan mehersadoo reer baan ahayn buu yidhi. Intee in la eg bay aana tahay gurigaasi inuu burburo? Inuuna burburin baan rajaynaynaa, laakiin intee in la eg bay aana u tahay gurigaasi inuu burburo? Waxay u badan tahay gurigaasi inuu burburo, leanno waxaa la yidhaha geedkaad orod ku fuushay orod baa looga soo degaa. Dadku waxaa fiican in isbartaan oo gabadhiyo wiilku isbartaan oo labada ehel isbartaan oo labada qaraaba isu yimaadaan. Sidaasay waxaa ku timid hadda waxaa laga yaabaa inaad aragto gabadh yaroo 18 jir ahoo 3 jeer lasoo furay. Waa mushkiladda dee guurka uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay, sidii loo guursan jiray ee sharafta lahayd ee ixtiraamka lahayd marka laga tegay. Qodobka labaad oo kaleon raba inaan dul istaago, oo waxaan ka yaabayaa in waqtigu aada ciriiri u yahay ficlan. Qodobka labaad aan dul istaago waxaa waaye garnaqsiga iyo heshiiska. Soomaalida waxaa dhaqan u ahaa ruuxay tabasha gasho qofka uu wax ka tabanaayo inuu u garnaqsado oo yidhaahdo, hebelow walaalo, waxaas iyo waxaasaan kaa tabtay, ma iga kaa qabataa? Oo uu gartiisa sheegto, ka kalena uu isna gartiisaas ka jawaabo. Marka la doodana ruuxii gar darani isagoo ninna qabanin uu gar qaato, uu yidhaahdo, anaa gar daran, raalli ahaw walaalkayo, waan kaa gardaraayo, oo uu ka gar qaato. Halkaasaa waxaa ka soo bixi jirtay marka tabashadu inay dhammaato oo heshiis waara loo laabto. La socda ruux markuu gardaraado oo inuu gardaraaday loo caddeeyo ooy dooda ka soo baxdo, inuu ka garaabaayo waa gobonnimo. Maxaa jira? Inaad qaldanto bini aadan baad u tahay. Markaad qaldanteed ogaato inaad qaldan tahay, inaad gartaada qaadatana sharafta iyo gobonnimadu meeshaynan dhaafin waayo. Innaga marka waxaa dhaqan inoo ahayd haddii wax la kala tabto in tabashadaa la isu sheego, gogol la isugu yimaado, geed la isugu yimaado, la kala gar qaato, markii la kala gar qaatana laga heshiiyo, dibna aan loogu soo noqonin. Hadda waxaynu aragnaa dad intay gar isugu yimaadaan ku heshiin waayo ku kala taga, ama inta wax loo raraabo iyagoon heshiinin dee la yidhaahdo waan heshiinoo la kala tago, deedna markii albaabka laga baxaba xumaantu halkii ay ka sii socoto. Sababtu waxaa weeye garnaqsigaan sax ahayn, gobonnimadii baan meesha ku jirinoo gobonnimo darra ayaa meesha ku jirta. Dadku marka inay doodaan, wixii la kala tirsado laga doodo, markii laga doodana laga heshiiyo. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka in marka koowaadba ruuxu afkiisa uu kontaroolo, adinkiisa uu kontaroolo, uu is yidhaahdo dadka ha ku qaldamin. Hadduu lacalla qaldamana oon isagoon looba sheegin uu gartana, gartii inuu ka soo noqdo u yidhaahdo waan qaldanahay, raalli ka ahaw. Haddii kale gogol iyo geed la isugu yimaado, la kala gar qaato, laga heshiiyo. Taas waxay ahayd dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaalidu ay lahayd. Waxaa ceeb ahaan jirtay inta la garramo oo qofka laga gar helo inuu garta qaadan waayo. Waxaa la yidhaahdaa nin garyaqaan ahaa oo dadka garta loo dirsado ahaa ayaa wiilkiisii geed la geeyey, wuu garramay, gartii baa laga helay, wuu gar qaatay. Aabbihii baa loo sheegay oo waxaa la yidhi, wiilkaagii adoo sidaa garyaqaan u ah, wiilkaagii intuu geed tegey ayaa gartii laga helay. Wuu jeclaa inuu garta helo. Wuxuu idhi, ha laga helee, garta markii laga helay ma qaatay? Markaasaa la yidhi, haa, wuu qaatay, wuu igu bannaan yahay buui. Waxaa la rabaa marka qofku dhaqankaa wanaagsan ee aan lahaan jirray inuu dhaqan ka dhigto oo marka horena is ilaaliyo, marka dambena haddii lala garramo oo uu gargalo garta uu qaato, mushkiladduna halkaa ay ku dhammaato.
Qodobka saddexaad oon rabo inaan farta ku fiiqo waa dagaalka. Dagaalku ma fiicna, inaan la isdagaalin baa fiican, laakiin haddana dee nolosha bini aadamku dagaalku waa wax socdoo jira waaye. Waxaa jiri jiray marka la dagaalamaya marka wax la yidhaahdo birimageydo. Birimageydadu way fara badan tahay. Afka casriga ee dowladnimada marka lagu hadlo, birimageydadu waa alxaqiiba diblomaasiya. Oo waa maxay alxaqiiba diblomaasiya? Waa qof sharaf iyo karaamo leh oo aan la taabanin oo dagaal ka dhacay uusan saamaynaynin. Kow waxaa ka ahaa culimada. Yacni qofka culimada ah waa aqoon-yahankii dalka, lama taabto, lama dilo, labada reer midna kama tirsana, dadka isdagaalay kuma jiro. Waxaa lamida abwaanka. Abwaanka lama dilo, labada reeroo colloobay midna ma dilo. Waxaa lamidoo hadda inagu soo kordhay dhakhtarka. Dhakhtarku dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, labada reere isdagaalay midna inuu dilo lama rabo. Haweenka iyo carruurta, dadka noocaas oo dhan waxaa la odhan jiray birimageydo, lama taaban jirin, dagaalku ma saamayn jirin, sharaf iyo karaamo uu dadku lahaa bay ahayd.
Mar weliba sidaan hadaaye aan u xusay kala duwanaanshaha dhaqanka, walow Soomaalida marka qof la weydiiye ee la yidhaahdo Soomaalida ka waran, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, waa wax weliba oo annagaan ka wada midayno, laakiin haddana saan kuu sheegay inuu jiro kala duwanaansho oo diversity of culture inuu jiro ayaa waxa aan la qarin karin ah. Sababta aan u leeyahay waxay tahay xoolo dhaqatadu dhaqanka ama thaqaafadooda waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo cunfi ama violence, oo inta badan dagaal iyo iska hor imaansho sababaya bii'ada ayaga ay ku nool yihiin oo ayada sidaasi u abuuran, oo inta badan hadduuna ninka xoolo dhaqatada aanan isaga difaac oo aanan isaga ku jirin, weerar buu yahay. Hadduusan weerar ahayn, isagaa weerar lagu soo yahay, difaac buu ku jiraa. Isku xirnaanshaha markaa ee ummad ahaan marka loo fiiriyo xoolo dhaqatadu siday ayaga ay u midaysan yihiin ee thaqaafadaasi ee ku dhisan maaragtay ee duulaanka oo maaragtay u midaysnayd, uma midaysna sida beeraleyda, oo waxa waaye waa dad markaa dad nabadeed oo ayaga culturekooda ku dhisan nabad. Nabaddaasna waxay ka dhigtay midaanan ayaga aanan isku xirnayn, aan isu gurmanin, oo qof weliba isaga isku filnaansho keliya inuu haysto gayaysiisay in maahmaahdii la yidhaahdo garsaale beerey gaanka maahana isma gargaarto. Oo sida maanta ee isku duubnidii marka ayagana ee ay lahaayeen ama dagaalkii ama ha ku midaysnaadaano, waxaa dhaqankii meesha ka baxay horta wax la yidhaahdo midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed wixii midaynayay ama markaa ama difaaca haddii dhinaca xoolo dhaqatadu oo dad ay kaga jireen. Maanta waxa waaye dhaqankii baa isbedelay. Soomaaliya shalay haddii iyaga xoolo dhaqatadu nambarkooda uu aada u weynaa, maanta inteebaa la isweydiin karaa, inteebaa beeraley isu bedeshay la dhihi karaa, inteebaa markaasna kuwii beeraleyda ahaa naftirkooda intay beerihii ka soo tageen oo ayagana magaalo intay yimaadeen oo ayagana dhaqan dooris uu ku dhacay. Beeraleyda laftirkeeda berigii hore iskaashi baa ka dhaxeeyey, oo beerta haddii qof ay ayaga maanta ee walaalkooda ah ee inay ka xoog badan tahay awooddii uu isaga wax ku fali lahaa, waxaa la dhihi jiray ninkaasi gacan hala siiyo goob wax la dhihi jiray ayay ku wada aadi jireen oo ninkaasi beerta loo wada fali jiray. Nin waliba oo sidaas oo kale ah tacabkoodana wuu barakaysnaa, waxa ayaga ka soo gelayana aad buu maaragtay runtii tayo u lahaa iyo tiro. Marka hadda horta waxaa meesha ka baxday wixii muhiimka waa ee base isku xirnaansho. Dagaaladan marka ee xagga waxaa ceeb ahaan jirtay oo aniga dhinaca maanta ee beeraleyda ee xaggooda reer ahaan iyo dhaqan ahaan aan ka soo jeedo, hebel wax buu xaday, ma gartay, iyo hebel ma shaqaysta waay ya aad baa runtii loogu dhaliili jiray. Maahmaayahoodaad ka arkaysaa, wuxuu ku leeyahay tuug tol male, ma gartay, ya nimaanan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Waxyaabihii ee shalay ceeb ahaa ee laga maartay ee kulli maanta waxa waaye waxaa la isugu yimid meel maran oo beerihii sidii shalay ay u aaminsanaayeen maanta qaarkood uma aaminsana. Xoolihii iyaga laftirkooda oo dhinac weliba oo ayaga iyagana ay ahaayeen sidii Soomaalidu ay ugu faani jirtay, maanta waxa waaye waa la isku caayaa, ma gartay, war naga tag badow iyo geel jirka aa laleeyahay ninkii ya. Marka waxyaabahaas oo dhan wax lagu bedelanayana ilbaxnimo ma aha, waa wax ka sii liita dhaqankii Soomaalida. Waxyaabaha xunxunka ah geesinimay noqdeen.
In wax la dhaco geesnimay noqotay. Ninbaa wuxuu ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi niman baa waa jecelahay reer Muduga geesinimaha daayin lagu sheegay waa la qabaa oo dad wax laga barta waaye. Wuxuu yidhi niman baa xoolo soo dhaceen. Markay xoolo soo dhaceen ayagoo ay soo socdeen kii arkay ayagoo markay xoolo dhacayna waxa arkay ayagoo tukanayo oo nimankii salaad xirtay duhur markii la adimaybo waa arkay. Wuxuu yidhi war nimankan soo nimankii ee geela soo dhacay soo maaha? Haa waay. Waa kaa hatana salaadii ayagoo isaqaatay ee tukanayo nimankii bay utay. Waxay waryaada haa sootaad geela soo dhacdeen oo idin jeednay oo haddana waa kaa salaada aad tukanaysaan, maxaad ahaydeen? War naga aamus bay yidhahdeen. Waryahay rag baa dagaal naga dhexeeyay, annaga Ilaahay dagaal nagama dhexeeyo. Marka dadka marka waxa waaye waad og tahay maamaahyahoodii ee runtii waxaad ka dhexlaysaa waxyaabo fara badan oo ad adayg ah, halka dhinacan wax badan oo aan ka sheegay oo jilicsanaan ah oo markaasi laftarkooda xataa isfahamkooda oo ay adag tahay marmarka qaar labadii dhaqan sida la iskugu keeno. Maxaa yeele nin baa wuxuu aaminsan yahay oo horeyna aan wax badan aan meel aan ka yidhi af daboolan dahab, kii beeraleyga ama kii banaadiriga meelahan iyo xeebaha igu ku dhadhashay kaa xagga muxuu aaminsan yahay? Wuxuu ka leeyahay qeylshaa ma qado, ma gartaya nimaan hadlin hooyadii qadisay balaayo iyo rabsho iyo kan diyaar umaba ahabo dagaaloo dhan waa ka caagan yahay duruuftaana kalifayso. Muxuu ku leeyahay? Balaayadii bahdaada ka yeerta baargadoonay leedahay. Igaarka muxuu ku leeyahay? Balaayo casar waa loo kalahaa, ma gartaya? Haye, markaasaa waxa waaye rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho, ma gartaya? Waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa dhaqankaa ee ayaga violence ee ku soo barbaaray oo thaqaafatulcunfi ah. Laakiin markaa magaalo aad timid ee dhaqankaaga adiga aad rabtid inaad beddeshid, waa inaa wixii meesha jiray. Dadka Soomaalida waxay u malaynayaan ad adeega iyo waxa ay reer hebel waa saan ishooda far ma gashay ayaa lagu dhahayaa maaha, laakiin bii'ada iyaga ay joogaan ayaa ka dhigtay, ma garta? Waa taan ila alinsaan ibnu biya. Waxaad arkaysaa hadda niman reer Mudug ah, Soomaaliya meesha waa ugu ad adagyiin la yidhahdo ay dadkeeda dad badan oo marka ku dhashayaa jira oo reer Mudug ah, wallahi in aanan laga garanaynin biimaalka oo annaga aan markaatidaad ha badnaata halkoo biimaal ha ku jiro, ma gartaya? Sida dadkaasu ayaga u yahay ayaga marka wuxuu yidhi waryaahe meeqa cunug baad dhashay aa la yidhi. Markaasa ma anigu haa, wuxuu yidhi laba rag ah iyo mid Xamar ku dhashay, ma gartaya? Marka dadka inta soo jira oo yara jiljilicsan oo nabadii keentay waxii oo dhan, marka dhaqanka xataa ee hadda annaga ee badi u baahan in la iswaafajiyo waa diversity of culture-ka jiro oo loo baahan yahay inaan aqbalno, oo loo baahan yahay Soomaalidu in la sameeyo isdhexgal muuqda. Waxaana ku imaan kara waxyaabo fara badan sida saaxiibkayga uu sheegay dhaqankaa wanaagsanaa ee berigii hore ee guurka sida marka la isu siiyo oo waxa wanaagsan ah ee laga barto ay tahay. Waxa waaye sidii ay tahay uma fulayso oo anigoo maanta inta joogo aanan weligayga geel dhaqanin, haddii la igu xiro la yidhaahdo gabar baan doonayaa intaasoo geel ma qabtaa, maya aniga taasoo kintaal galley ama haysa haddii la yidhahdo waa laakiin waa heli karaa. Hiddihii dhaqankii Soomaalida marka la qoray gabdhihii Soomaaliyeed faras baa laga bixin jiray, bunduq baa laga bixin jiray. Weligiisba ninkaan bastoolad xataa abkoogiisba soo xiranin intee laga keenay awootadiis maxaa lagu soo guursaday? Waxaa u baahan laftirkeeda Soomaalida xoolo sidan bay ahaan jirtay, Soomaalida beeraleydana sidaanay isku guursan jirtay.
In la iswaafajiyo.
Soomaalida ma aragtay xeerkeeda kaasuu ahaa. Haddii ninkan ee wax laga dilay ninka beeraleyda ah faatixuu qaadan jiray, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay faatixa ku dhashay faatixa ma diido. Ninka xagga geeleyda muxuu aaminsan yahay nimaanaan shantaada kaa dhicinin sharci kaama dhiciyo, ma gartaya? Si isfaham uu yimaado naftirkeeda Soomaalida inay is dhaqankeedii la isu taana waxaa lagu heli karaa waa manaahijta waxbarashada oo la mideeyo, meelaha la iskugu imaanayo sidaan oo kale akademiyada oo sidaan oo kale la iskugu keeno dhaqamada ee maaragtay Soomaaliyeed. Meeshaan hadda haddii nin reer Xamar la keeno, saaxiibkay Khaalid waa maqan yahay, wax badan uu reer Banaadir wax ayaga ay sameeyaan dhaqankooda iyo guurkooda uu nooga sheegi lahaa. Geel ma sheegeen, laakiin waxaa laga yaabaa gambaalo iyo subaacil xariir iyo makaawi iyo dahab iyo adduunya isagana inuu ka hadli lahaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka ee toddobaadkan aan kusoo qaatay bandhiga dhaqanka ee Muqdisho 2022-ka lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho, kaasoo socday muddo 2 maalmooda oo aan kasoo qaadanay qayb ka mid ah barnaamijkaasi oo ahayd dood ku saabsan dhaqan guurka, sida dhalinyarada Soomaaliyeed iminka ay dhaqankoodii uga sii fogaanayaan oo ay dhaqan tagga Aan loo dulqaadan karin ay ku wadaan. Toddobaadyada soo socdana qaybo kale oo ku saabsan bandhigaasi ayaad barnaamijkeena dhaqanka ku daawan doontaan. Mid kamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.